Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani Allah soo ogolaysan ka hadleen awal aakhira bini aadan naga dhigaysan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo joogtay, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadka xagee ka yimaadeen, xaggee u socdaan, ma xisaabtamaan mise waa iska socdaan, qof miyay raaligeleen mise dan guuday ka hadlaan? Guutadii 21aad hal nin oo Habargidir oo hadlaya male. Halkan waxaan ka hambalyeynayaa walaalaha Xawaadle iyo Jajeele, kuwaasoo qayb yaroo ciidanka Beledweyne laga keena ka mid ahayd u doodaya. Kuwaasa waxaan leeyahay magaciin jir Cabdimaalig, waxaan leeyahay iyo xildhibaanka Jajeele iyo magaciin jir. 2008dii wiilkii Gurceel xabadda ka bilaabay caaway wax qiimaa ma lahan, balse waxaa qiimo leh kursiga. Haddii Ilaahay ku roon yahay Galmudug anaa u sharaxan. Magacaa Mahad Maxamed Salaad, yaa tahay? Cayr. Cayr kale ma jiraa? Ma jiro. Yaa ku wata? Wiilal cayra. Yaa kaa soo horjeeda? Wiilal kaloo cayra. Yaad kursiga ka doonina Galmudug adiga? Magacaa Qoorqoor. Awow 21aad ma hayo. Maxaad doonaysaa? Inaan Galmudug xukumo. Odowa adiga ka waran? Sheekh Shariifaan u jawaabayaa. Sheekh Shariifow, guuto aan dagaali karin oo ciidana ciidanka xaalaan ka siiyey, ciidanka xaalkan la siinayo ee kuwii Gurceel 2008dii difaacay, ee Dhuusamareeb difaacay, ee haddii ilay kurey Galmudug difaacay, ee Wisil iyo Caadi Camaaro ku dhintay, ciidanka ka fiican uu difaacayo. Taariikhda xildhibaanada Habargidir ee sanadkan kuwa iska daraandarsan, iska maahin og, ka shaksiyad xun. Gabadhii Qaali Shiraaheed waxay ku leedahay wasaaradda arrimaha dibadda. Qaali Shiraahi, wasaaradda qorsheynta qoranka ayaan ka baxnoon dhisnay, wasaaradda hiddaha tacliinta sare ayaan ka baxnoon dhisnay, wasaaradda beeraha, wasaaradda arrimaha dibaddood daahyadeeda ku xiran yihiin, wasaaradda arrimaha gudaha oo maanta Abgaal laga bixinayo inaad Habargidir qiil uga dhigtid, waana gaartay, waana na qabatay, waana nagu dhacday. Allaha noo naxariista haddaan Habargidirnahay. Qaali Shiraay, wasaaradda arrimaha gudaha oo Abgaal maanta laga bixinayo, xeryaha ciidan iyo xeryaha dowladeed Abgaal degan yihiin inta arki weysay inaad dhahdid Habargidir keliya looma socdo, qalliinkanaga keliya iyo dhibaatayntanada keliya aad nooga dhigtid qiil nooga dhigtid. Qaaliyey, waana gaartay. Ilaahay waxaan ka baryey adigoo liita oo hooseeya oo haddii Ilaahay ku roon yahay dulmigan aad samayseen adiga xildhibaanada kale, insha Allahu kuwa idin dhaama ayaan Ilaahay ka baryayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho Jaalla Cayr maanta waa iscaayayaan, Qoorqooray u shaqeeyaan, maya cayray u shaqeeyaan. Walaalayaal, wax cayr u shaqeeyana lama arko, wax Qoorqoor u shaqeeyana lama arko. Sisteemka Galmudug aan ilaashanno, aanan ku ilaashanno inaan Habargidirnahay marka hore, Soomaalida kaloo nala deganna aan ixtiraamno. Puntland layskuma haysto, Jubbaland muran kama taagna, Baydhabo warkeeda daa, Muqdisho minority aad ka tahay. Galmudug keliya ayaa dhagxaan lagugu soo dhiibay. Mahad aa socda, wiil cayr waaye. Mahad waa cayr, laakiin cayr Mahad maahan, cayr oo dhan Mahad Salaad maahan. Inaa ogaataana muhiim waaye. Maxaa yeelay Xasan Daahir Aweys gaal Kismaayow naga keenay Muqdisho annakoo meyda, Gurceelna waa noo dhaafay, waradhuu malahaan isaga soo dhicinay, saaka xabsiguu ku jiraa. Mahad markay yimaadeen guutadii 15aad in la finisho, cayr Muqdisho iyo Habargidir maydbari ku noqdaan, dadkanaga kuwa dila la dallacsiiyo, xelalka aan ka wada tagno, aan noqonno badeeca magaalada Muqdisho taalla. Hal abokaate a cayr Muqdisho u jooga maanta iyo hanti dhowro madaxweynaha u shaqeeya, beerahooda waa ku marti. Xasan Daahir hadduu xabsi mutay, walaalayaal, Mahad Maxamed Saadna hala xiro, hala xiro. Maxaa yeelay dadka waxaa lagu xiraa hadday wax qabtaanna waa la abaal mariyaa, hadday wax qaldaanna waa la yska qabtaa. Laakiin haddii qabiilnimadu ay tahay qofkaanu qabiilkaanu ka tirsan yahay, Cayraa iskale. Horta halkudheggan waxaan rabaa in la bedelo. Halkudhegga la leeyahay, walaalayaal, anugu halkudheggaas waa dhaliilaya. Waa tookadeennii, tabarna waa u leenahay. Kelmaddaasu cayr laguma dooranaya, ha laga bedelo. Cirfe iyo tiimkiisa waxaan rabaa inaan u sheego, waa tookadeennii. Hadday tookadaadi tahay, wax adugu aad leedahay ay tahay, 10-ka beelood oo Galmudug joogta ku dooran mayso. Horta waa cay, kelmad hoose waay. Tabarna waa u leenahay. Xoog nin wax ku qaadanaya, wax uu leeyahana qaadanaya, lama doorto. Ee inta qoryo qaadana madaxtooyada aan galno, aan qora kala soo jeesana iyo bud. Runta waxaa la rabaa tolkaa haddii xataa doorashada qaabka loo gelayo oo aan u doonanayna, xataa waa inaan ka iibin karnaa Saleebaan, oon Mareexaan ka iibinaa, oon Sacad ka iibinaa, oon ka iibinaa Saruur, oo aan ka iibinaa cayrka gudihiisa, oo qofka aan wadno aan wadageli karno. Laakiin haddii 10 nimo cayr inta qol gasha ay dhahdo tabarna waa u leenahay, tookadeenniina waaye, cayr tookadiisa Saleebaan lama lahan, tookada cayr Sacad lama lahan, tookada cayr Saruur lama lahan. Waxa adigu aad leedahay private aa u leedahay doorasho kaagama baahno, xoogaa lagu qaataa. Wax haddii sidaas loo socdo, caqligu sida hadduu yahay, anugu waxaan dhihi lahaa haddii xataa qof cayr oo madaxweyne rabo, warkanagu waa inuu ka bedelnaadaa warkii Ciise Maxamuud ay la joogeen walaalahay meeshii la dhihi jiray Garoowe, kaasoo markii dambe waxaan macnaha samay waayey. Xilku anaa iskale iyo waa tookadaydii iyo waa waqtigayga hadday tahay, aniga hallay doorto. Mahad Salaad waqtigiisii waa soo qaatay. Okay, Koofi ha la doorto, Mahad Salaad waqtigiisii waa soo qaatay. Bishaar Abshir Geedde ha la doorto, Mahad Salaad waqtigiisii waa soo qaatay. Khalaad ha la doorto, Bishaar waqtigiisa waa soo qaatay, baalka waa soo qaatay Mahad Salaad. Hadday tahay ninba waqtigiisa iyo tookadiisa, hadday tahay tooka kasta Mahad Salaad xaq uma lahan. Ee tookaba waa in nin la siiyo. Tookadii dhowaad Ayaanlaa cidda hogaaminayey. Haddii Ayaanla la dooranayo, xataa Ayaanlaha kale ha lagu dayo. Haddii ay tahay cayr ah wax iskalena, nin cayr ka gadmaayo aan keensanno, xataa Culusow ha ahaado, oday weyn oo Culusow la yidhaahdo, xataa aan ka keensanno Maxamed Daahir Guuleed Habareji waaye aan keenno. Haddaan rabno Salabaan nin kale aan ka keenno, Sacad nin kale aan ka keenno. Laakiin ogow, annaka cayra keligeen, annaka tookadeennii waaye, tabarna waa u leenahay, nolol kuma dooranayo. Cayr yaan laga reebin doorashada. Aan bedelno narrativeka, scenaariyada aan wax ku doonanayno xataa aan bedelno, aan ka dhigno Galmudug aan u sharaxannahay, dadka Galmudugna waa ka midnahay, waana xodxodanaynaa beelaha Galmudug. Walaalayaalna doorta markaa nugu daya xataa war waay, laakiin tabarna waa u leenahay, tookadeenniina waaye. Kelmaddaas waxaad moodaa in haddii xaafad hoose lagu soo matelay kelmad aan laga fiirsan, walaalkaa ma ka gadmaysaa? Kelmaddaas dhagta Saleebaan maku soconayso, dhagta Sacad kama soconayso, dhagta Duduble kuma soconayso, dhagta Murusado kuma soconayso, dhagta Shiiqaal kuma soconayso, dhagta Dirad kuma soconayso, dhagta Mariixaana kuma soconayso. Ragga waxbaa loo hambeeyaa markaa xataa xil goobaysid. Sidaa awgeed taasna waxaan rabaa inaan dhaho ragga doonaya inay macnaha sheegtaan cidda loobenka kuu samaynaysaa waa inay taqaanaa xataa qaab hadalkaaga cidda maqashaahu ay ula raaricinayso. Laakiin haddaad tabar u leedahay, dee waxaad tabar u leedahay anu kugu dooran maayo, waxaan kula leeyahay kuu dooranayaa. Tooka aad leedahay oo adiga private ku ah hadday tahana, dee kuu dooran maayo tooka aad leedahay. Labadaas arrinba walaalaha cayrna kursiga waa dhaafinaysaa haddii Ilaahay ku roon yahay doorasho markii la gaaro waaye iyo waktigeed. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, aan u soo noqdo magaalada Muqdisho. Habargedirtii nagu matalaysay oo walaalkay Mahad ugu horreeyey, Habargedir maanta xaggay marsiinayaan? Maxay shaqaahoo qabtaan? Bareelaskanagu waa sidee? Hal arrinaan kuu sheegayaa: 1000 wiiloo cayra ayaa la ruqseeyey. Waxaa ku dhufataa macal sargaal, macal dable isku dhufoy, waxaa ka dhigtaa $300 ka dhig. 1000 wiiloo cayra oo $300 bishii qaadanaysay waa $300,000.
Waxaa biilanayay ugu yaraan 300 ama 3000 oo qoys ayaa biilanaysa oo ilmo iyo dhalinyaro leh. Lambaradoodiiyaa la qaatay. Xildhibaan cayr kama hadlaayo, xildoono cayr kama hadlaayo, sanatar cayr kama hadlaayo, Habargidirta kale kama hadlayso. Xawaadlaa kuwoodii u doodaya, nin kastoo Xawaadlaa hebel tuure uu leeyahay. Waxaa iiga dhintay magaalada Maxaas wiilashii cayr ugu muhiimsanaa. Tuure hadduu ciyaaraha soo galaye, sagaashameeyadii raggii baabuurta watoo macnaha lahaa oo Qodqod ka mid ahaa oo Kulandeelaaf ka mid ahaa oo Xasan Biibaaya ka mid ahaa iyo boqolaal kale ayaa Maxaas iiga dhimatay. Hal qof oo cayroo soo qaadanaya male. Cabdiraxmaan waa geopolitics. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, babligan kala hadlayaa dadka cayrka ee doonaya inay madaxweyne Galmudug goobtaan. Xataa walaalkay Mahad Maxamed Saad uu ka mid yahay. Walaalow isku noqo, Mahadow u noqo dadkaagii. Haddaad aaminsan tahay in dadku lacag joogaan ee saacaddaa rabtid aad gada kartidna, hore u soco, goro Galmudug cayr lacageed hore u soco. Anuu cayrkaas kuma jiro, laakiin waxaan rabaa haddaan la garrami lahaa Saleebaan oo aan Sacad wax ka dooni lahaa, horta qof cayr ay iska soo diyaariyeen oo ka soo dhex baxay. Sidoo kale Saleebaanka waxaan dhihi lahaa, sidoo kale adinkuna saa noqda, Sacadkana saa noqda, gruub isku xiran oo 10 qof oo Habargedirana ha la helo. Waa talada guud oon bixinayo, waa tala aan jirin, waa tala cid qaadanaysa aan la arag, waa tala maanta aan loo baahnayn, laakiin afkaan kala baxaya. Waxaan u soo noqonayaa xildhibaanada Habargedir, kuwaasoo dayacay guutadii 13aad ee Saleebaan iyo Sacad, guutadii 21aad, kuwaasoo fiirsanayay Xasan Jaamici ka soo qaad Buula Mareer baalkii Janaale Galmudugee, walaalkiis uu dadka u jeclaa Cabdisalaad ka dabagee, wiil Dhuusamareeb iyo Gurceel aan soo dhaafin haddana ku beddel. Saraakiishii oo dhan ka soo qaad Habargidir Shabeellada Hoose, xarumaha ugu weyn ee Soomaaliyeed Wargaadhi iyo Ceeldheer iyo waxaa ka dhigtaa meelaha ciidan barayfid oo Abgaala samayso, safaaradaha iyo meel kasta ciddaada geyso, kursiga Fiqi 10 kursi kor saaro. Dadka Habargidir mid oynaya iyo mid jaban iyo mid jiisa iyo mid lagu diganaya ka dhig. Aniga saaki xildhibaan inuu Cabdimaalig ii yahay Xawaadle iyo ninkii Jajeele inaan dambido oon u duceeyo in Ilaahay igu simay, Habargiirta kalena iga hooseyso, kuwii sidaas sababay inay Galmudug isu sharaxaan oo Galmudug weli ay goobaan oo la yidhaahdo qofka cayrkaahu qofaan Mahad Salaad ahayn cayr ma noqon karo, qofaan Cirfo iyo tiimkiisa ahayn cayr ma noqon karaan in la yidhaahdo, ama kuwo lamida ama kuwo soo socdoo lamida. Walaalayaal, kuwii ariga Muqdisho loo dhiibay laga dhacay, geela Galmudug yaan loo dhiibin. Labo, Galmudug waxaa ka dhigay miis bannaanka yaalla oo cid walba yaanyada saarato, ee Kismaayo Budagood ugooma ka dhigay, oo Jubbaland Puntland ka dhigay, oo Somaliland ka dhigay, oo Baydhaba ka dhigay, ee Galmudug kaliya loola ordayay, wiilasha yararka loola ordayaan. Anuu waa garan waaye culayska Galmudug. Habargiirta joogta kan Muqdisho, Habargiirta joogta iyo Shabeellada Hoose dhibaatada haysata Galmudug maanta ma taallo. Guryahoodana waa dhistaan, ceelashoodana waa qotaan, cadow hadduu soo weerarana way iska dhiciyaan. Waxay u baahan tahay in wax loo siyaadiyo. Haddii uu nin imaanayo, nin Qoorqoor ka fiican waa inuu yimaadaa. Ninkaas Qoorqoor ka fiican mid maanta kadib dhala doona maahane, hadda waa inaan aqoonaa maxaa qabata hadda. Hadda maxaad haysaa, Xildhibaan Ilyaasow? Mahad maadigaa wadahaa, maxaa hadda haysaa? 500 oo wiiloo ree ayaan laa cayr markaa xagga iska dhigtid ayaa lambaradiina laga qaatay. Nimankii ugu karaamada badnaa Soomaaliya ee Gurceel iyo Dhuusamareeb difaacdayna ah, kamana hadlaysid ee Jubbaland u hadlaysaa. Ninkaas ninka oo wado intuuna gey doonaa. Walaalayaal, waxaa la rabaa, aniga Jamaala xildhibaan ma noqon doono haddii Ilaahay yidhaah sidaan u maleeyo, senatarna ma noqon doono xiliyadani xiliyo u dhow, guddoomiye xaafadeed Soomaaliyana ma noqon doono. Maxaa yeelay Kuwo magafayaala ayaa dadkayga u taliyay, qof iyo codna ma ahan. Lacag aan dowlad ka dhacay oo aan wax ku goobayana ma haysto. Wax xil dowladeed oo aan raba lama arko. Ninna kama rabo haddii Ilaahay ku rooya dowlad wax ku saabsan. Laakiin ummaddan danteeda guudaan waxaan rabaa inaan waxay inta u istaaga aan idhaahdo askartii Gurceel iyo Dhuusamareeb xoraysa kuwii u hadli waayey ma geeyaan Galmudug inay xukumaan. Xataa Qoorqoor walaalkay, xataa walaalkay Qoorqoor nabar weynaa ku yaalla. Qoorqoorow inaad ka aamusta ma ahayn. Qoorqoorow inaad eegata ma ahayn. Qoorqoorow adoo xilka haya ayaa waxaa ku soo ag maraya fursado biriq ah, qurqurux badan, dahabi ah, aan la heli karin, cid heli karta aan la arag, kamana jawaabaysid. Qoorqoorow Galmudug qurxoon ayaad maanta haysaa. Galmudug qurxoon inaad wareejisana waa laga rabaa. Axmed Madoobe ciidankii Jigjiga ka yimid oo ciidan ka dhigtay, adigana ciidankaaga waa la kala diray. Sow nabar kugu yaalla maha Qoorqoorow? Xaggee uga baxsanaysaa? Xaggee uga baxsanaysaa? Haddaan Maha dhaliili lahayn, oon Odoway dhaliili lahayn, oon Liibaan Shuluq dhaliili lahayn, oo Saabir Nuur Shuuriye dhaliili lahayn, adiga dhaliishan xaggee kaa marsiiyaa? Xaggee kaa marsiiyaa? Dadkii dabdamiska ilaa haddeertaan in la iska maaweelinayo oo meelna aan la geyn, xaggee kaa marsiiyaa? Waa ka aamustay. Qoorqoorow, siyaasadda ciddaada dil, walaashaa dhagaha ii qabo, xaaskaaga ii keen. Haddii karaamo lagu helayo kuwii kaa horreeyaa ku heli lahaa, Mahadaa ku heli lahaa, Odawaayaa ku heli lahaa, Fiqiyaa ku heli lahaa, Saabiraa ku heli lahaa. Hal gabar oo Habargidir badbaadi karaan. Waxaan rabaa marka inaan ku soo celiyo, aan idhaahdo walaalayaal, Habargidir Daar Calisow hadlaayaan arkoo dhahaya Habargidir meeshaasay weerartay, lama iloobin. Habargidir meelna ma weerarini, waxaan loo dhibin cidna uma geysan. 4 biloodka la sheega waana la soo weeraray annagoo gaajaysan. Walaalaheen Xawaadle 92 nin ayay hal maalin dileen, Cabad weyne kadib maa dhalanaydaahay dhaheen. Bay dhabaan ka xumahay keliya weerarkeedii. Cid aan weerarnoon dulmina lama arko. Inaan ilownasa maahayn, Daar waa kugu raacsanahay, inaan ilowna maahayn dadku haddaysan iloobin. Kuwa maanta joogaaho hal qof oo garanayaa male. Qoorqoor waa garanayay, muxuu uga aamusay? Waxaan rabaa marka inaan idhahdo walaalayaal, cayrka iscaayayow, maxaad wadataan? Qofkee wadaan? Haddii Xasan Daahir Aweys uu wax fiican noo qabtay, Mahadna wax fiican uu noo qabtay. Haddii Xasan Daahir iyo Aadan Ceer wax fiican noo qabteen, ina Macalin Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxbay noo qabteen. Haddii aysan jirin kuwaasu waxay noo qabteen, kuwaana waxba nooma qaban. Kuwaasu meelay nooga tageen, meeshii ay nooga tageen Mahad iyaa la wareegay. Say noo wadeen waxayna marsiinayaan meel sagxadda ah oo waxaan karaamo leenahay aan la arag.